Ibliis waa diiday baa leeyihi. Marka fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa. Intaas kaliya marka la fiiriyo waxaa soo baxe Ibliis inuu nooc malaa'igta ka mida inuu ahay, saasaa soo degdegi. Culammada waa isku khilaafaan, laakiin waxaa xoog badan inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Malaa'igta waa la joogay, xikmad Ilaahay ogyahuuna kula joogay, oo haddaba waxyaalaha soo baxay wax Ilaahay horu ogay ay ahaayeen, inuu diidi doono, inuu cadow yahay, inuu bani aadamka cadow u yahay, Ilaahayna cadowgiisa uu yahay. Wax soo bixi doono Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala, laakiin malaa'igta ka mid maahaynaa lihi. Waxaana u daliila afar shayaa u daliila inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Midda koowaad waxay tahay malaa'igta Ilaahay kuma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaaha maa amarahum, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu Ilaahay kuma caasiyaan, asaguna Ilaahayou ku caasigaroobay oo amarkii u diiday. Inuusan malaa'igta ka mid ahayn taas waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo toodoo daliil labaada, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, asigana naaraa laga abuuraalay. Wax naar laga abuuray iyo wax nuur laga abuurana isku dabeecad noqon maayaan. Marka taasna waxaa laga fahmaa inuusan malaa'igta ka mid ahayn ayadana. Malaa'igta inuusan ka mid ahayn ayaa laga fahmayaa. Tal kale waxaa weeye, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu Ibliiska ka hadlay dadka ay gaaladu ay weli ka dhiganayaan, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni. War aniga ma waxaad ka yeelanaysiin aniga iga soko Ibliis iyo wixii uu dhalay miyaa hadda weli ka dhigaysiin? Malaa'igtu wax ma dhalaan, asaguse walaxow dhalaa Ibliis, laakiin malaa'igtu owlaad ma leh. Taasna waxaa laga fahmaa iyadana waa daliilka saddexaad waaye inuusan ka mid ahayn. Midka u dambeeya oo afaraad wuxuu yahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, inuu jinka ka mid yahay baa Ilaahay sheegay suuratulkahfi. Ilaa ibliisa kaana min aljinni baa leeyihi, inuu jinka ka mid yahay uusan ka mid ahayn malaa'igtana aayaddaasaa lagu caddeeyey. Afartaas markii la fiiriyo inuusan Ibliis malaa'igta ka mid ahayn uu iskala joogayaa soo baxay. Ilaahayna xigmaduu ka lahaa, xigmaddun midda hadda soo baxday wey.